Marka shaqaale weynaha waxaan weydiisanayaa haddii gafiiga yimi inay cafiyaan. Intii aanu soo qabanay eanu qaban karaynay ee alla nagu ogaan waanu qabanay. Wixii aanu gafnay eanu gaf samaynay waxaanu leenahay Ilaahay anaga cafi. Waxaanu weydiisanaynaa iyagana cafis, waayo shaqadu waxay keentaa in laysku dhaco, in la iskhilaafo, in la is afgaran waayo. Laakiinse qoladan dambe iminka waddan iyo dowladda haysataa weli farxaddii ma iman, weli way yar cadhaysan yihiin. Insha Allah farxaddu way iman doontaa haddii la idhaahdo leer qabsada. Waxaaba idinka farxa badan qoladayadii meesha ka tagtay ee laga badiyey. Madaxweynaha ugu horeeyey ee Somaliland ay mudnayd in lala shaqeeyo wuxuu ahaa geesi. Marka nin aftaani kaa horeeyo kolley wax badan oo sheegtay garamaysid. Dhammaan shaqaale weynahan ugu horreysiinaya hay-adda duulistii madaarada ee ku sugan gobolka Maroodijeex iyo gobollada kale ee Somaliland, madaxda kala duwan ee halka fadhida, shirkadaha diyaaradaha, hay-adaha dowladda ee ka howlgala madaarka iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladda xilwaejinta, aad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh ee inagu simay nabad, rayn rayn, horumar iyo wax badan oo keyrkeen aanay haysan, oo ama geyga Soomaalida aan laga haysan ama dunida muslimka aan laga haysan. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidkii igu soo tabcay, hooyaday, aabahay, oo mudan inaan mar walba u mahad celiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynihii ii doortay inaan xilkan qabto, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon aaminsanahay inuu ahaa madaxweynaha ugu horeeyey ee Somaliland ay mudnayd in lala shaqeeyo. Wuxuu ahaa geesi usoo halgamay waddankiisa, wuxuu ahaa qof karti badan oo aanay dadku u kala socnayn oo aanay dadka u kala dhaweysan qabyaalad iyo reernimo. Fursaddana i siiyey inaan noqdo maariya ku-xigeenka hay'adda duulista madaarada. Aad baan ugu mahad celinayaa. Hay-adda waxaan kusoo biiray Octoobar 2021. Waxaa shaqaynayay markaa oo furnaa hal madaar oo ah madaarka Hargeysa. Madaarka Berbera waxaa la furay November 20-keedii, anoo jooga bil iyo wax yar. Waxaa hadda shaqeeya madaarad badan oo Somaliland ah. Waxaad ogtihiin madaarkii Boorama in la dhameeyey runwaygii, uu diyaar yahay in laga degi karo. Waxaad ogtihiin terminalkii in la dhagax dhigay. Farxad bay tahay inaan la soo shaqeeyey maareeye karti badan oo garanayay shaqada uu hayay iyo waxaan uu ka shaqaynayo, isagoo kusoo tababartay isla hay-adda madaarada Somaliland. Farxad bay ahayd inaan la soo shaqeeyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaale weynihii la soo shaqeeyey ee hay-adda duulistii madaarada. Waxaana ku dhiirigelinayaa shaqadii wanaagsanayd ee hayeen ay qarankan u hayeen inay sii wadaan. Waxaan ku faraxsanahay oo kale maanta inaan xilkii wareejinayo aan hayay muddo 3 sano ah iyo bilo. Waxaana ku wareejinayaa walaalkay Fu'aad, Wasiir Fu'aad, iyo walaalkay Yuusuf, oo aan aada u garanayo labadoodaba aada u garanayo. Xagga dambaan ka sheegi doonaa halkaan ku garanayo labadoodaba. Xilku waa meerto, waxaana qasab ah in adigoo faraxsan aad xilka wareejiso. Laakiinse qoladan dambe iminka waddan iyo dowladda haysataa weli farxaddii ma iman, weli way yar cadhaysan yihiin. Insha Allah farxaddu way iman doontaa haddii la idhaahdo leer qabsada. Waxaaba idinka farxa badan qoladayadii meesha ka tagtay ee laga badiyey. Insha Allah way idin iman doontaa insha Allah farxaddu. Waan u ducaynayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaan leeyahay shaqaale weynaha hay-adda duulistii madaarada iyo hay-adaha kale ee ka howlgala madaarka iyo diyaaradaha iyo cid kasta oo danaysa hay-adda duulistii madaarada oo imika wasaarad noqotay inay soo dhaweeyaan oo la shaqeeyaan oo u duceeyaan. Hambalyadu muhiim maaha, in loo duceeyaa muhiima qofku markuu xil qabto oo uu dar Ilaahay u qabto. Intii aanu soo qabanay eanu qaban karaynay ee alla nagu ogaan waanu qabanay. Wixii aanu gafnay eanu gaf samaynay waxaanu leenahay Ilaahay anaga cafi. Waxaanu weydiisanaynaa iyagana cafis, waayo shaqadu waxay keentaa in laysku dhaco, in la iskhilaafo, in la is afgaran waayo. Marka shaqaale weynaha waxaan weydiisanayaa haddii gafiiga yimi inay cafiyaan.
Waxaan ku darayaa intaas, Fu'aad Axmed Nuux waxaanu wada bilownay dugsiga koobaad ugulaan wada bilownay, xusbigaan ka wada bilownay, isku class baanu ahay ilaa fasalka sideedaad. Isagoo yar ayuu shaqo bilaabay. Waxaan xasuustaa standard 7 inaan ahayn baan rajeynayaa. Madbacadda qaranku ka shaqayn jiray, markaana aabbahayna madbacadda qaranku ka shaqayn jiray. Markaan la kaftame aan yar gugujiyey ayuu odhan jiray, "Iga xisho, aabbaha baan saaxiib nahay." Markaa Fuaad aad baan u garanayaa, waa nin aan in badan soo wada joognay, waa qof wanaagsan, waa dun. Walaalkay wasiir ku-xigeen Yuusuf, isaga waxaanu in badan ka wada shaqaynay mar aan ka tirsanaa hay-adda daneeyaasha, waxaa la daneeyaasha aan dawliga ahayna, SONSAF. Wuxuu ahaa dadka aanu aadka u jecel nahay ee marka aanu casuunno waktigeeda ilaaliya, doodaha ka qayb gala. Waxaan xasuustaa waxaa soo raaci jiray nin Jiir la ay saaxiib yihiin, isna waan salaamayaa. Waxaan idiin rajeynayaa inaad isfahmi doontaan haddii la idhaahdo, wada shaqayn doontaan. Intaan la shaqaynayay maareeyaha Cumar Sayid, khilaaf baa dhex maray isagii Sharmaake, lama maqal. Haddaad iskhilaaftaan, way dhici kartaa inaad iskhilaaftaan oo waa maamul iyo shaqo, idinku dhamaysta, yaanay cidin soo dhexgelin, idinku hoos u dhamaysta. Aad ba mahadsantihiin, waan idin ducaynayaa. Kusoo dhawaada hay'adda duulista madaarada oo wasaarad noqotay. Annaguna waan shaqo tegaynaa, waayo maalintii la magacaabay waanu shaqaynaynay. Maana ma fadhiisano, dad fadhiya ma nihin oo dhaqanka madaxda reer Somaliland baad ku garanaysaa qofka marka xilka laga qaaday inaanu shaqo tegin oo uu xil dambe uun sugo. Waxaan rajaynaynaa inaanu shaqo tagno, oonu shaqadayadii gaarkahayd wadano, tii xisbigayga wadano, mucaaridnimadii wadano, mucaaridnimo adag weliba wadano. Waad mahadsantihiin.